Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan, sida warkani uu ku soo koobayo Cali Cilmi Salaad.
War ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Sarreeye Guud Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerareen tuulooyinka Buule Inji, Malable iyo Tawakal oo hoostaga Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in weerarkaas ay ku dileen 3 mas'uul iyo 15 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, isaga oona mid ka mid ah mas'uuliyiintaasi ku sheegay inuu ahaa uqaabilsanihii Al-Shabaab ee Owdhigle, Muxudiin Sheekh Cabdi Al Ansaari. Sidoo kale wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ee abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan nawaaxiga degmooyinka Sablaale iyo Kuntuwaari, kuwaas oo ah labada degmo ee keliya ee ka maqan gacanta dowladda. Dagaalamayaashii ugu badnaa ee ka baxay labadaas degmo ee Al-Shabaab ayaa gaaray gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo dadka ku dhaqan labadaasi degmo oo aan magacyadooda u qarinay sababo ammaan ay sheegeen in dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay weli baaqi ay ku yihiin labada degmo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay sharci ka soo saari doonto khudaarta laga helo dalka ee laga keeno dibadda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlayay TV-ga ku hadla afka dowladda, ayaa sheegay in shuruuc adag ay ka soo saari doonaan khudaarta dalka gudihiisa laga heli karo ee dalka dibaddiisa qaab ganacsi ah looga keeno. Wasiirka ayaa sheegay in cabasho badan arrintaasi ku aadan ay hayaan, ayna hoos u dhigayso wax soo saarka dalka, maadaama beeraleyda Soomaaliyeed tacabkoodii halkaasi ay ku khasaarayso. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa wasiirka in wasaaradda maaliyadda uu kala hadli doono wax weliba dalka dibaddiisa laga keenayo, kuwa oo laga heli karo dalka gudihiisa, in canshuurta lagu kordhiyo, taa beddelkeedana canshuurta laga dhimo wax soo saarka gudaha si loo dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Qudaarta qaar ka mid ah ay dibadda ka yimaadaan ama kuwa dalka ka soo baxa ha ahaato, waxaa u badan runtii qudaarta dibadda nooga timaado kuwo aan dalka laga helin oo laga yaabaa inay dalalka dariska ah nooga timaado, sida ama Kenya waxaa ka mid ah tufaaxa ka mid ahaan umalaynaa, waxaa ka mid ah canabka ka mid ah, waxaa ka mid ah avokaadaha ka mid, adiga qudaar runtii ama furuto nooga timaado dalka dibaddiisa. Marka taana runtii wax soo saarka gudaha ayaan dhiirigelin doonaa biidnillahi alkariim, shuruucna waan ka soo saari doonaa. Haddana waxaan kolley wasaaradda maaliyadda oo iyaduna canshuuraha iyo noo qaabishan wasaaradaha dhan waxaa uga qorshaysan in wax soo saarka dalka iyo warshadaynta mudnaanta la siiyo, oo muxuu ahaa waxyaabaha aan laga maarmaanka ahayn oon dalka runtii laga soo saari karana inaan canshuur runtii aanan aada u dhiirigelin ee kuwa gudaha aan dhiirigelino. Marka arrimahaas waa arrimaha aan runtii noo qorshaysan.
Gudaha dalka ayaa la keenaa cuntooyin iyo agabyo kale ee laga heli karo dalka, kuwaasi oo qayladhaan badan laga muujiyey, islamarkaana goor hore laga dalbada dowladda in ay wax ka qabato.
Iyadoo xilligan dalalka qaar ee caalamka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay laga tukaday salaada Jimcaha, ayaa haddana waxaa la warinayaa in masaajid badan oo ku yaala dalalka caalamka aan maanta laga ogin, qaarkoodna laga tukanaynba weli salaada Jimcaha. Dalalka muslimiinta ah ee masaajidda oo maanta oo Jimcaha ay haawanayaan waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo waddamo kale oo badan oo qaarkood ay yihiin kuwo Afrika dhaca. Sababta waxaa lagu sheegay in laga hortegayo in dadku ay isu tagaan amaba halkaasi ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay kala qaadaan cudurka dunida ku sii faafaya ee coronavirus. Inta badan masaajidda caalamka ayaana maanta Jimcaha waxaa la leeyahay waa kuwo haawanaya oo aysan dadku isugu imaan.
Ciidamada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay rag lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Baaritaankan oo qaatay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiisha laamaha ammaanka ay sheegeen inay heleen warbixino ku saabsan in gudaha magaalada ay ku dhuumaalaysanayaan rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Raggan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasi oo ah fariisimaha ugu weyn ee Daacish iyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin.
Saraakiisha laamaha ammaanka Puntland ee tallaabada howlaha baaritaanka kaga qaybgelayay magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo bandhigi doonaan natiijada baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Waxaase ay sheegeen inay soo qabteen shakhsiyaad lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Ragga la soo qabtay ayaa ku xihan saldhigga booliiska magaalada Boosaaso, halkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo. Saraakiisha laamaha ammaankana ay sheegeen inay warbaahinta u soo bandhigi doonaan natiijada baaritaanka ka soo baxda. Tallaabada baaritaankan ayaa ku soo beegmaya 2 maalmood kadib markii magaalada Boosaaso lagu dilay mas'uul ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Horey ayaa sidaan oo kale howlo baaritaana oo ay ciidamada uga sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee gudaha magaaladaasi waxa ay ku soo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish sida ay sheegeen iyo hubkii ay wateen, kuwaasi oo ay sheegeen inay doonayeen in ay qalqal ammaandarre ay kaga abuuraan gudaha magaalada Boosaaso.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi uu saameyn ku yeeshay ganacsiga deegaanada Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay ganacsiga go'doonka la saaray qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burte, kaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saareen. Waxaana uu tilmaamay in haatan aysan jirin wax ganacsi uu gaaro degmooyinkaasi, amni darana ay ka jirto qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, weeraro Al-Shabaabna ay ka geystaan. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya loo baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan siday gacan uga sii lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle ka hortagga weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo go'doominta ay go'doomiyeen qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle oo ganacsiga ay ka jareen.
Waxaad ogtihiin marka Hirshabelle la dhisaayay in maaragtay amniga sidaan uu ka fiicnaa. Dabcan cidda laga rabay in badan oo kamid ah Hirshabelle ma lihin ciidan, marka laga reebo kuwa hadda booliiska oo difacadii saddexaad ee kasoo baxay meesha. Waxaa gacanta ku hayay Hirshabelle guud ahaan waxa waaye ciidamadii qaranka. Waxaa mushkilayn jirin ayaga ayay ahaayeen. Marka waxa aan rabnay marka insha Allah in ay na koriyaan oo ay na gaarsiiyaan Hirshabelle oo ammaankeeda ku filan, dhaqaalaheedana ku filan, istiraatiijiyadeeda ay degan tahay aan rabnay waxay ahaayeen ciidamadii qaranka. Marka waxaan isleeyahay ciidamada qaranka waxaad la socotiin meelo badan inay howlkahayaan, sida maaragtay Shabeellada Hoose aad ogtihiin meelo badan oo markii hore aysan joogay hadda dib u qabsanayaan, iyo gobollo kale oo dalka ah. Marka waxaan isleeyahay waxaasu dhaliisha way jiraysaa, nin kastoo shaqo qabtana sida aan horeyba kugu sheegay daliil wuu yeelanaya, laakiin mas-uuliyaddeeda ma leedahay Hirshabelle mase ani waxaan leeyahay ma laha, awood uma haynin ba iyada. Ewelna ammaankeeda iyada ma awoodin, ilaa haddana ciidamo ku filan oo awood leh oo Hirshabelle gaar u ah oo sugi kara ammaankaas ma jiraan. Marka sidaas darteed cidda aan ka rabno mar badanna madaxda ay noo sheegeen ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed ee dalka kulli mas-uulka ah ayaga ayaana ka sugaynaa insha Allah.
Warkaan ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab weli ay wadaan weeraro ay ka geystaan qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo go'doon ay saareen degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ganacsiga ay ka jareen sida degmada Buulo Burte iyo Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xaalad nolol xumo ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii halkaasi cudurro ay ka dilaaceen. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaana inoo soo diray warkan.
Deegaanka Hoosugow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa xilligan laga soo sheegayaa in ay ka dilaaceen xanuunno ay ka mid yihiin jadeecada, xiiqdheerta, malaariyada iyo xanuunno kale, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay carruur badan oo markaa deegaanka ah, kuwaasi oo da'doodu ay ka hooseyso ilaa iyo 5 sano jir. Saacadihii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa halkaasi laga soo sheegayaa in ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 3 carruur ah oo u geeriyooday xanuunka xiiqdheerta oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi faraba'an ku hayay. Doctor Yaasiin oo ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in kiisaska xanuunadan ay xilligan halkaa ka jiraan, isagoona sheegay in ay xilligan aad u hooseyso adeegyada caafimaad ee deegaanka.
Kiisaskan iyo markhaati ka ah joogo oo sana joogo xarunta hadda. Walaal, kiisaska hadda kulley wixii hore oo loo dhibaataysnayd bulshada meeshaan joogto waa bulsho badan, caafimaadna marka hore waa maba lahaynba, wax uun iska saaciidaysa ma ahanay, laakiin hadda waxa ku cusuban waa jadeecadaas iyo hiqlada. Jadeecada 3 kiis ay maraysaa, laba baadiya iyo mid magaalada.
Waa saddexdaas waa jadeec, kiiska jadeecada u dhintay, laakiin waxa sida kale u dhintaay ama dhiig la-aanta u dhintaay ama maya walaal, waxna caawiya ma lahan. Waa dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda caafimaadka budgetkay noogu talagashay iyo daawadeeda waxna soo gaaro ma lahan. NGO-yada iyo hay'adahana waxna saaciideeyey maanan arag.
Abshir Aadan, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Hoosugow, ayaa dhinaca kale inoo sheegay in ay jiraan xanuuno kale oo ka dilaacay deegaanadaasi, waxaana kale uu baaq u diray hay-adaha gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland si adeeg caafimaad looga helo xanuunada saameeyey deegaanka.
Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda caafimaadka inay meesha daawo la soo gaaraan, gaar ahaan hay-adaha caalamiga ah. Meesha waa micnaha AMISOM baa ka shaqaysa oo joogta, waa meel nabadgelyo ka jirto, dad micnaha fara badan oo micnaha yaana ku dhibaataysan meesha. Marka waxaa uu baaqaya in daawana lala soo gaaro iyo gurmad.
Deegaanka Hoosugow oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa marin uu yahay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana muddo ku siman ilaa iyo 9 sano gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, iyadoona inta badan deegaankaasi ay xilligan ka jiraan baahiyaad dhinaca adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, kuwaasi oo sabab u noqday in deegaanka xilligan uu ku jiro go'doon ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya dalka Talyaanigana waxa ay sheegayaan in tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ama caabuqa coronavirus ay ka bateen tirada dalkii markii hore cudurkaasi uu ka bilowday ee Shiinaha. 3400 in ka badan oo qof ayaa dalka Talyaaniga gudihiisa ugu geeriyooday xanuunka coronavirus, iyadoo Talyaanigana aan ayidhaahdo dalka Shiinaha oo uu cudurkaasi ka bilowday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2019, gaar ahaan bishii Disembar, dadka ugu dhintay ay tiradoodu ku egtahay 3200. Sidaasi waxay hay-adaha caalamku leeyihiin walaaca laga qabo cudurka coronavirus ee in dunida uu kusii faafo, dad kale oo badanna ay u dhintaan, ayaa ah mid walwal badan laga muujinayo. Turkiga ayaa sidoo kale ay dad badan ugu dhinteen, waxaana si guud caalamka dadka cudurkan markuu dilaacay ilaa hadda u dhintay ay ku dhow yihiin 10,000 oo qof.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Mareykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daalaa dhacaya xanuunka corona. Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka corona oo gaaraya 500,000 oo Turkiga uu u diray dalka Mareykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaas, waxaana arrintan xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddankaas ayaa waxa uu sheegay in ay ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalka Turkiga. Wasiirku waxa uu sheegay in maalintii ay qorsheynayaan in xanuunka ay ka baaraan 10,000 ilaa iyo 15,000 oo qof. Wuxuu intaa raaciyey in haatan ay baareen dad ka badan 10,000.
Caabuqa corona ayaana sidaas wuxuu sababayaa in dowladihii ugu quwadaha waaweynaa caalamka iyaga markan la taageero.